Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xilligan kalsooni weyn ku qabteen ra-iisul wasaarihii hore dalkooda, siyaasiga Raila Odinga, uu ku guuleysan doono doorashada jagada guddoomiyaha Midowga Afrika ee u mudaysan in la qabto bartamaha bisha February ee sanadkan 2025-ka, taasoo ka dhici doonta xarunta Ururka Midowga Afrika uu ku leeyahay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo maanta la hadlay warbaahinta Kenya, ayaa sheegay in siyaasiga Raila Odinga uu fursad weyn u haysto in loo doorto guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika. Waxaana uu xusay in dadaalada iyo taageerada xoogan ee dowladda Kenya ku bixisay musharaxnimada Raila Odinga ay keenaysay inuu ka guuleysto musharaxiinta kale ee tartanka kula jira ee ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Madagaskar. Waxaa kale oo wasiirku intaasi ku daray in madaxweynaha Kenya William Ruto uu maalgelin xoogan ku bixiyey ololaha musharaxnimada Raila Odinga. Waxaana wasiirka deegaanka Kenya uu tilmaamay in musharaxa Raila Odinga uu ilaa hadda la kulmay in ka badan 40 madaxweyne oo ka mid ah hogaamiyayaasha dalalka xubnaha ka Ururka Midowga Afrika, kuwaasi oo taageera iyo ballanqaad xoogan uu ka helay. Tartanka guddoomiyenimada Midowga Afrika oo la qaban doono marka uu furmo shir madaxeedka Midowga Afrika 15-ka ilaa 16-ka bishan February ee 2025, waxaa ku loolamaya ra-iisul wasaarihii hore Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Madagaskar. Balse waxa uu loolanka adagi dhex maraya siyaasiga Raila Odinga iyo wasiirka khaarijiga Jabuuti. Siyaasiga ka socda dalka Kenya ee Raila Odinga, oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Kenya, waa siyaasi aada u taageersan qadiyadda madax banaanida Somaliland, isagoo munaasabado badanoo horena ka sheegay in dalka Somaliland uu xaq u leeyahay aqoonsi caalamiya. Waxaana musharaxnimadiisa taageersan reer Somaliland oo rajo ka qaba in haddii loo doorto guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika inuu ka shaqayn doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.